Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada wararkeena ciyaaraha. Real Madrid oo caawa ciyaareysa, Xabi Alonso oo ka hadla waxyaaba fara badan, asigoo doonaya inuu kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxyaabo fara badan ka bedelo suuqa kala iibsiga. Ninkii Rashford ahaa oo doonaya Barcelona inuu ku biiro, Manchester City oo caawa saqda dhexe diiqyar ka ciyaareysa, ha ka reebin ninkii Zubimendi ahaa iyo Arsenal oo weli isku dhigan. Mar kale haddii aan kusoo laabano wararkeena ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa caawa 10-ka habeenimo ciyaareysa, ama 4 geeska Afrika markay saacadda ka tahay, yacni 4 sac habeenimo geeska Afrika markay ka tahay, ama 10-ka habeenimo sida u taqaanaba. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa kulankeedii labaad ee koobka kooxaha adduunka ciyaareysa caawa. Yaa halka Xabi Alonso oo maanta wareysigiisa dhiibay ka hadlay ciyaartooy fara badan, asigoo weliba u digay ciyaartoydiisa uu ka mid yahay ninkii Arnold ahaa oo kooxda kusbaa oo ka imaada kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Yaa asigoo adarkiisa sii wata, xataa wuxuu ka hadlay ciyaartooy fara badan uu ka mid yahay ninka Arda Guler ahaa. Wuxuu leeyahay Arda Guler qadkiisa dhaxa waa nin qadkiisa dhex cimaamadaya, toosinaya, teembadiisana toosinaya. Yaa Xabi Alonso cunugaas u aaminsan yahay, so u aaminsan yahay. Yaahe ani horta Arda Guler waa ku qanacsanahay, hataa idin dhaha ani Arda maalinta la ciyaarsiiyo waa huba wax weyn oo meesha kusoo bandhiga. Arda oo asiga naftirkiisa loo wareystay ayaa hadlo, wuxuu leeyahay horta ani waxaan dareemayaa macalinka aad inuu igu qanacsan yahay teembooyinkan kaagaabanne yahay oo ku qanacsan yahay, weliba aad u xiiseeya. Anigana teembooyinkan kaagaaban ayaa ku ciyaaraawo dhacdhacdhacda ee macnaha yacni teemba haddaa maqasho waa kubad yacni isku dhufaso oo yacni hoos iskugu jirto waaye oo kor loo qaadaynin, teembaa laa ma garatay. Arda marka waxyaaba noocaas oo kale aad ugu fiican yahay. Wuxuu leeyahay marka anigana waxaan aaminsanahay teembooyinka noocaasa inaan kasoo bixi karo, macalinkan waa igu qanacsan yahay, anigana waa ku qanacsanahay, waxaan aaminsanahay inaan kooxda meel fiican sii gaarsii doono. Waayahay, haddii aan Real Madrid weli kasii hadalno, ninkii Thibaut Courtois ahaa ayaa waxaa la leeyahay heshiis cusub ayuu u saxiixayaa kooxda. Yahay Club World Cup-ka kadib ninkan waxaa lagu leeyahay wuxuu u saxiixi doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid heshiis cusub. Asigana wuxuu jecel yahay oo doonayaa in uu waqtigiisa ku dhammaysto Real Madrid oo ku fadhiisto. Ha ninkan warkiisu waa cadya, waa ninkan bis waa yeeloobay. Wuxuu taagayaa marka aniga markaan waa ii dhammaatay, waxaan rabaa Real Madrid inaan ku fadhiisto oo kubadda cagta kabaha iskaga siibo. Warkiisu waa cadyahay ninkan, warkiisu waa cadyahay. Ninkii Fabrizio Romano ayaa soo wariyey, wuxuu leeyahay koobka kooxaha adduunka haddii uu dhammaado kadib ninkan Thibaut Courtois lagu magacaabo wuxuu doonayaa Real Madrid inuu heshiis u saxiixo. Realna way doonaysaa ninkan inuu heshiiska u saxiixo. Haa, waa la isku fahansan yahay. Marka Thibaut Courtois waa ciyaaryahan usoo halgamay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, laba Champions League iyo koobo fara badan ayuu la qaada kooxda. Yaha ninkan waxaan ku xasuusanaynaa finaalka Champions League weynaa ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay ka qaadeen 1-0 Vinicius Junior, waa xasuusanaa walle. Yaa dhanka kale ninkii Rudiger ah ayaa soo laabtay. Real Madrid taageerayaasheeda aaday u faraxsan yihiin, shub ku tasho Boloketi wax kaa dhibaynaa soo laabtay. Shaxda macalinka maanta uu kusoo shartagna waa kuwaana ciyaartoydan macnaha waa uu soo watay caawa diyaar waa. Taageerayaasha Real Madrid caawa waxay indhaha ku hayaan labada daafac ee adag ee shubka ah ee caawa u ciyaari doona kooxdooda. Yacni dhankan Dean Huijsen waay, dhankan kalena ninkii Rudiger ahaa waay. Rudiger maadaama uu dhaawac ka soo kacay, marka caawa Xabi Alonso waxaa la isweydiinayaa ma kusoo bilaabi doonaa mase gadaal dambe ayuu ka keeni doonaa. Waa waxyaabaha la isweydiinayo isha lagu haayo. Ninkaana kulankii hore waa aragteen performancegiisa aada u fiicnaa, 90-ka daqiiqa wuu ciyaaray, kubado fara badan ayuu baasay, baas weliba kombuleed ah. Yaa ninkan xataa kubadiisa yacni hore u socod leh waa gadaal u socod maba jirtaba, dhag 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 dhag. Ninkan anigu waxaa islahaaba intuu ku maqnaa, macnaha baryahan intuu ku maqnaa. Haa, caawan waxaa isha lagu hayaa ninka Alexander Arnold ahaa. Arnold maadaama kulanka hore toban yacni kambid ugu horeysay galab galab uu ahaa, kambid dambe asigoo soo fiicnahana macalinka u bedelay. Caawa bar waxaa las leeyahay macalinka amuusan kusoo bilaabi doonino oo kursiga keedka u diri doonaa. Haa, saxaafadda Ingiriiskana ninkan tooshay ku hayaan toosh. Kulankii hore maadaama waxyar si fiican u ciyaari waaye oo galab galab iska ahaa, miskiinka kubad fiican soo bandhigi waaye, waxay taagan yihiin ba Arnoldka naqiin anaga ma ahan oo Premier League ka ciyaari jiray, ninkan ninka la waayo camal. Ar saxaafadda Ingiriiska, war ninkii dhanba wuxuu ciyaaraba 65 daqiiqa bis. 65 daqiiqa waxay uga dhigeenba ciyaaryahan waxba aa ogeyn oo galab galab ah, waxba taraynin. Yaa Arnold wuxuu taagan yahay yaa laswaalin taageerayaasha Real Madrid oo isdejiya isdejiya. Aniga waxaa rabaa war kooxda inaan la qabsado, waaweynka aan ka naqdo, isfahano. Anigana waxaa idin balan qaadaa kubad fiican aan idin ciyaaro. Haa, laakiin caawa waxaa si fiican isha loogu sii hayaa waxay tahay Arda Guler iyo macalin Xabi Alonso.
Macalin Xabi Alonso ayaa wuxuu doonayaa ciyaaryahankan inuu yacni siiyo booskiisa saxda ah ee titulaaraha ahaa. Cunugan wuxuu isleeyahay macalinka haddii booskaaga saxda oo ku siiyo, banaankaaga kusoo dhac, kubadahaaga lagu yaqiina garaac, adigana yacni kubad fiican soo bandhig, meesha laga yaabo ha teembooyinka iyo balaayada aad sheegsheegaysay meesha la imaw. Marka Xabi Alonso caaba ma kusoo shartigi doonaa kubad aad u fiican, performance fiican leh, maqaar fiican oo garaacaya, maadaama kooxdii ay kasoo qaadeen International Cup-ka ahaa, International Cup maxaa la dhahay, koobkii xumaa oo adiga oo gambar gamarka u ekaanay. War koobkaas waa no oo dhuubow ah, waa no kaas waa adiga macnaha kooxdii kasoo qaadayeen oo Mbemba oo dhaliha goolashi iyo yaa ninkii Rudiger ahaa, may Rodrigo ahaa iyo waxyaaba noocaas waa, ma garatay? Marka ninkan caawa ishaa lagu hayaa, Dean Huijsen ishaa lagu hayaa, macalinka ishaa lagu hayaa, xataa Real Madrid ishaa lagu hayaa, maadaama kulankii hore bareejo ee soo gashay. Caawan waxaa laisleeyahay bareejo kale ayay ku furo doonaa mase waa laga badi doonaa caawa. Horta haddii Real Madrid laga badiyo alla aruuri waay, haddii bareejo ku furtana Reyaasha anaqiin anaga ma ana meeshan imaanaysa macnaha, ma garatay? Xataa ninkii Florentino Perez ahaana shaki weynaa galayo. Ninkaana wuxuu doonayaa sina qad dhaxa in loo keeno, wuxuu taagaan meeshan qad dhaxa iguma filnaba, iguma filno. Marka wuxuu rabaa inuu ku cabcabdiyo ninkan Arda Guler iyo ninkii Jude Bellingham ahaa meesha inuu dhowrnimayahow iga toosiya. Tchouameni waxa waaye saygiisu iska fiican yahay, laakiin say hore u soconaya dhaqaaq fiican lama ahan. Marka say waxa waaye kubadiisa qabow ah dhulka taalo, yani saas fiican aanu ciyaarin. Waayahay, haddii dhanka suuqa kala iibsiga aan fiirinana, ninkii Rashford ahaa ayaa wuxuu qasab inuu ugu biiri rabaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ninkan ayaa Barcelona wuxuu ka dalbanayaa inay soo qaataan oo miligu meesha ay keenaan. War xataa wuxuu taagan yahay anigu waxaan rabaa inaan ka hoos ciyaara ninkii Lamine Yamal ahaa. Xataa haddii Barcelona ay qaadanayso, wuxuu taagan yahay garabka aan ka ciyaari jirin waaba tuuraa, yani weeraryahan toosaa naqanaa, lambar 9, lambar 9 naqanaa. Odag waa xariif waay, xariif waay. Barcelona intaa baaso u baasay, macnaha baaso usii baasay sanadkan keexta waa ku qanacsana u taagaa geliya Robert Lewandowski ha idii ciyaar, laakiin sanadka dambe markuu baxo booskayga haleysiyo taagaa lambar 9 cid ugu haysta malan. Laakiin Barcelona ninkii Ferran Torres u soo baxayo yaahay kubad fiican ciyaarayo, Roberto Dumaqian ninkaas yacni shaxda fahmayo, asaga wuxuu taagan yahay anaaba shaqaysahayaba. Maxaa Rashford laga rabaa? Macnaha Rashford waa iska taqaanin, waa ciyaaryahan yacni isdhibeynin oo ismulure eh oo galab galab ah. Marka Barcelona waxay taagan tahay marka abta anaga kuma rabno, hana isku qasbin, iska bax. Rashford Barcelona tugtugaya, wuxuu taagan yahay Barcelona waa iga caddahay, Manchester kuma laaban karo, meelaha aadi kara ma lahan, Aston Villa xataa waa isoo cuntay, marka meelan aad ma aqaana iyo camira. Ninkii Zubimendi ahaa iyo Arsenal way isku dhagan yihiin. Macnaha ninkan waa Arsenal horta, ninkan 100% waa Arsenaloobay. Tijaabada caafimaad iyo wixii le u dhim ma ahane, ninkan waa Arsenaloobay, ma garatay? Zubimendi Real Madrid ay ka kor qaadeen, waa ninka ugu horeeyay Real Madrid hadda aslaya abti aniyow yaa Real u baahan kasii tagay kasii jeesanaya asiga ninka Williams ahaa, Nico Williams iyo ninkan Real Madrid oo u jeedo ay u baahan yihiin ay kasii dhaqaaqeen. Horta Real Madrid niman yahow pressure weynaa yaalo. Haa, ninkii ku biiro pressurekaas ma xamili kara. Marka yacni kooxda Champions League iyo kooba u doonanay, laakiin pressure ma xamili kartaa adne. Haddaa pressure xamili weyso meeshaas waxaa waaye abartaa ku cune. Ninka Fabrizio Romano ahna wuxuu taagan yahay here we go, yacni Zubimendi waa Arsenaloobay uu taagay, Arsenal wuu ku biiray ama diidan ama yeeshaanaaba. Saxaafadda Ingiriiskana waxay taagan yihiin ninkaa maya beenuu sheegaya camalow, meesha waxaa ku jirto Real Madrid ku jirto, Arsenal weli ninka heshiis lama gaarin le ku jiraan. Marka saxaafadda Ingiriiska iyo ninkan waxaa waaye waa isku dhagan yihiin baryahan asaga, laakiin wuxuu taagay ani kama labalabeynaayo, kama labalabeynaayo uu saaxiib ninkan waa Zubimendi lagu magacaabo Arsenal waay. Dhanka kale haddii aan fiirino, yacni maadaama Liverpool ay la soo wareegtay ciyaaryahankan oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen Wirtz, wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu qaalisanaa ebed Premier League lasoo iibsaday. Macnaha hadda ciyaartooyda ugu qaalisaneed ee ugu dambeysay Premier League afartaanay ahaayeen, oo haddii lagu daro xitaa ninkii aawe yaa Enzo Fernandez ahaa. Haa, ciyaartooyda ugu dambeysay lacag fara badan lagu soo iibsada waay. Grealish ka mid ah, Pogba ka mid ah, waxaa ka mid ah ninka la yidhaaho maxaa lahaye Declan Rice iyo Caicedo. Marka ciyaartooy fara badan oo waxaa jira xitaa lasoo iibsaday horyaalka Premier League lacag fara badan lagu soo iibsaday, weliba kooxahooda la qabsan waayey oo galab galab iska noqday. Marka ma laga yaabaa ninkan inuu yacni horyaalkan Premier League oo ku soco waayo? Jarmalka waa iska taqaanin yaahay galab galab iska ahaa. Marka horyaalka Jarmalka iyo horyaalka Ingiriiskana isku mid ma naqon karo, isku mid ma ahan. Marka waxaa isha lagu hayaa ninkan xaaskiisa oo meeshan imaaday oo saaxiibtiisa ah oo tiktoker weyn ah, Maxamed Saalax saaxiibtiisa laga yaabaa inay saaxiibaan.
Xataa waxyaabo fara badana meesha laisleeyahay. Waayahay, haddii aan kasii socono, ninkii Pep Guardiola ahaa ayaa wuxuu ka hadlay kooxdiisa maanta shirka jaraa'id. Wuxuu taagan yahay annaga caawa horta waa ciyaaraynaa, weliba saqda dhexe diqiirka ciyaaraynaa. Kulanka horan 2-0 kusoo badina, caawana waxaa rajeynaynaa si deg deg ah inaan kusoo badino lix dhibcood oo nadiif ah. Horya yani koobka lugta garoonkaas macnaa groupkaasne number one aan ugu soo baxno. Ha, odaga warkiisu waa cadiya. Odaga wuxuu doonayaa groupkaas asagoo gelinba oo shakininba inuu soo baxo rabaa, kadibna ciyaartooydiisa lugta saddexaad ay u nastaan. Ha, odaga marka haddii laba kulan lix dhibcood oo qaato, kulanka saddexaad ciyaartooyda jim jamka isku soo ciyaarsiinaa, adiga Dukuduku iyo waxaasoo garoonka soo gelina. Marka adiga iyo Oscar Bobb iyo dadkaas rabaa inuu garoonka soo aruuriyo, kadib oo dhoonimay waaye kulankan kulan iska baashaala waaye. Haddii saddex dhibcood ay keeni kartaan waa u baahanaa, xataa haddaa barajo keeni kartaan waa u baahanaa, haddii ni laga badin waa iska caadi, maadaama ani hore aan soo baxay. Marka odaga waa arkaynaa asigana wuxuu sameeyo iyo yahay waxyaabaha meesha ka dhici doono. Kolley waxyaabo fara badana meesha ka soo socday, indhaha aan ku hayno, indhaha aan ku hayno. Asigoo hadalkiisa sii wata xitaa wuxuu ka hadlay ninkii Ilkay Gundogan ahaa. Gundogan ayaa waxaa la sheegayaa Galatasaray inuu kusii biirayo. Macalinka wuxuu yidhi, laakiin aniga Gundogan haddii aan ka hadlo waa ciyaaryahan weyn, mustaq fiicanan u rajaynayaa, laakiin muhiimadeen hadda waxay tahuu yidhi inaan xooga saarno koob kooxaha adduunka. Ninkan waxaan rajeynaya mustaqbalkiisa in uu hagaago. Naadigaas Galatasarayna waxaa waaye wadankiisii hore ayaa ahay Turkiga ka dhisan yihiin. Asigana waxaa u rajeynaya nasiib fiican, naadigiisna waxaa u rajeynaya nasiib fiican. Ciyaartooy fara badan oo ninkan booskiisa geli karta wuu soo iibsaday. Marka hadda ninkan wuu duqoobay, asigana waxaa leeyahay saaxibaye nin waa duqooday, yaa iska fadhiiso oo meelaha garab garab iska noqo. Marka Pep Guardiola ciyaaryahanka xataa wuu la hadlay, wuxuu dhahay nin aad aad u mahadsan tahay shaqooyinka faraha badan ay la soo qabatay. Xataa waxaa lagu xasuusan doonaa ninkan koobkii aad taqiiniin Aston Villa oo saddex gool labada gool dib loogu soo laabanayay, oo laba gabdhood asiga dhalinayay, hal goolna Rodri oo dhalinayay. Marka yacni waxyaabo fara badana meesha kasoo socdo caawa, laakiin waxaan arkaynaa ciyaaraha la ciyaari doona iyo siday u dhici doonaan iyo kooxda laga badi doono, kooxda badi doonta iyo sida loo soo bixi lahaa Real Madrid iyo nimanka Manchester City ishaaba lagu hayaaba. Waayaha asxaabey, muuqaalka xigana waxaa idin leeyahay tan iyo kula dambe, sidaas iyo nabadgelyo.